Marka soo dhowow, gogol nabadeed weeye. Sidaa ugu baaqdaan kugula baaqnay 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa aanu ku soo dhoweynaynaa, kulli raalli ka nahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Galinsoor oo nabad ah, ku soo dhowow farxad iyo khayr, ku soo dhowow nabad iyo sidii aada rabtay, ku soo dhowow in raalli laga yahay imaatinkaaga iyo ujeeddadaada, ku soo dhowow.
Annagu nabadda waa qaadanaynaa, madaxweyne soo jeedshay, shuruudna ku xiri mayno.
Labaad waxaan ku leeyahay Galinsoor kusoo dhawow, dalabkaagii iyo odayaashii dhaqankii waxgaradkii kusoo dhawow, nabaddii aa ku baaqday oo aad tiri maantay magaciinkii bahashana afka ha la qabto, nabaddiina aan ka wada shaqayno, kusoo dhawow. Beeshaana waxay diyaar u tahay waxaas afka in la qabto.
Deegaanka ka jira oo dhiba waa midda gogosha aad u fidisay oo adigu mas-uuliyaddeeda aada xambaarsan tahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Reer Galinsoor, maalin wanaagsan. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gobonnimada iyo walaalnimada lahayd ee nalagu soo dhoweeyey, aada iyo aadka u sarreysay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin reer Galinsoor. Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa markii dhibaatadu dhacday oo dhibaatada culus ay dhacday, baaqii iyo soo jeedinteennii aan u soo gudbinay bulsho weynta degmada Galinsoor iyo nawaaxigeeda iyo deegaano kaleba bulshada beeshaan ay degan tahay, sida nalooga aqbalay, loo soo dhoweeyey, loogu istaagay, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safarkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaan horeba u sheegnay, inaan dhibaatadii dhacday uga nimaadno beelweynta deegaankan degan oo aan marka hore ka tacsiidayno dhibaatadii dhacday, marka labaadna inaan dhib kala dhicin ama aan mid kala dhicin aan ka qayb qaadanno, annagoo kaashanayna waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshaweynta beeshaan ee dhibaatadaasi soo gaartay, annagoo kaashanayna inaan dhib damba dhicin inaan ka qayb qaadanno oo aan ka tashanno oo aan halkaan u nimid. Safarkeeda iyo socodkeeda intaasu ahaa. Waxaan rabnaa mar kale, mudanayaal iyo marweyn, inaan adkayno nabaddii, dhibaatada dhacdayna dhexda la qabto oo usha dhexda laga qabto. Waxaan rabnaa inaan si gaara dhibka dhibaatada dhacday aysan noqon mid la yidhaahdo dhibku waa dhici jiray, wixii horuu ka mid yahay. Mid waxaan rabnaa ka duwan oo dowladduna ay gacan ka geysato, dhinacyadii dhinacii kale oo dhibku ka dhacayna kaashato, lagana samafalo, waxna laga qabto dhibaatadii dhacday. Waxaan rabnaa beeshu iyadoo ku mahadsan intii haddaba soo dhacday ama la sameeyey oo mahad ballaaran ka celinayno oo aan hawshaasi faraha ka bixin, hadda inaan ku adkayno inay gogoshaas nabadda fadhiistaan, hawsha dhibkii dhacayna xalkiisa iyo xuluushiisa ay nagala qayb qaataan. Dowladduna sidaan hore u sheegnay xil gaara bay iska saaraysaa, si gaarahayna ugu guntanaysaa haddii laa yidhahdo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaynaa inayn dhibkaasi nagu soo laaban oo intaas dhib ku filan, dhibaato adduun iyo aakhiraha ku filane inaysan nagu soo laaban. Dhinacyada kale oo ama dhibku ka dhacay Ama deegaanka iyo nabaddu ay qusaysana waana la hadalnay, waana ku maqannahay gogasheeda iyo garowshaheedana si hordhacana waa loo sheegay. Waxaa ka dhimanna waa gudagelaynaa, waa dhamaystirnaa insha Allahu tacaala. Dagaaladani waa iska mashkulado Soomaalida oo dhan iska haysta. Waad ogtihiin meel Soomaaliya ka mid a oo aan dhibaata ka dhicin oon dagaaladani ka dhicin ma jirto. Waxaad kuwani uga yar duwan yihiin waa dagaalo daba dheeraaday, nus qarni ayaa dagaalada qaarkood aad ogtihiin inay socdaan. Dhibku marba in hala ekaado, laakiin nus qarni ayay sii maraysa. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii inta alla tala saaranno inaan markaan si weyn oo aan kala har lahayn oo dadaalka innaga isu geyno inaan gogosheeda iyo nabaddaa sidii salka loogu dhigi lahaa inaan uga shaqeyno, inaan la jooj dhibka la istaajiyo. Ka sokow waxaa noo weliya gogoshii nabadda ayaa noo daba taalla. Odayaasha iyo waxgaradka ayaana isla farsamayn doonaa oo si gaara u heli doonaa haddii la yidhahdo. Qaybaha kale ee degmadu ay u baahan tahay oo halkaa lagu soo koobi karin maantana waa bilaabaynaa. Muddada dhowna waxaan rabnaa reer Galinsoor oo degmada iyo horumarkeedu degmooyinka kale mashaariicda ay heleen xogaagii ay ka dambeysay laga daba keenay inaan isla soo gaarno insha Allahu tacaala. Keligeedna ma ahane, degmooyinka cusub oo dhan ayaa waxay u baahan yihiin deg deg in loo soo kabo oo lasoo qaado, ee Galinsoor kaliya maaha. Taasna waa intaas. Reer Galinsoor waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ugu dardaarmo horumarka, mashaariicda, dib u dhiska, nolosha, waxaasoo dhani waxay salka ku hayaan ama saldhig u ah waa nabadda. Inaan waxaan rabaa sida maanta sabirka leh, dulqaadka leh, gobonnimada leh, wixii dhacay loogu sabarsan yahay inay reer Galinsoor waxaan rabaa nabadda si gaara isugu taagaan, magaaladana ay noqoto magaaladii si horeba u ahayd, magaaladii gobasha, magaaladii nabadda, magaaladii loo soo aadi doono haddii la yidhahdo xasilooni iyo nabad iyo wada noolaansho. Taasna waxaan ka codsanayaa reer Galinsoor inay si gaara isugu taagaan. Sal lagu fadhiisto oon nabad ahayn ma jiro, wax la qabsadoo nabad ahayn oo nabad aan ku imaana ma jiraan. Taana intaasaan leeyahay. Iyo bulsho weynta degmada Galinsoor waxaan kaga mahad celinayaa sida aada dhibaatadii dhacday u maarayseen, guluf dambe uga daba imaan. Taas gobonnimadaasna waan idinku ammaanaynaa, waan idinkugu ducaynaynaa. Inta farsamada iyo faahfaahinta iyo gobasha iyo qaabka aan wax u dhibaatadii dhacday uga samafalaynana odayaasha ayaan ka wada hadlaynaa iyo dadkii loo xil saaray oo hawshaa gogosheedaan gelaynaa. Mar kale aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa noo ballanaa nabad, samar, dulqaad iyo xasilooni. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu.